Soo waco markaasuu yiri, "Samafalow, waxaa ku sixray nin walaweyna." War walaweyntu waayo? Nin Hawiyo Abgaalaa ku sixray, waxbaa laguu dhigay. Ob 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 ob, war yaa Khaalid, war Kiin Khaalido, war Kiin Khaalido, war talo Kiin Khaalid iyo xaggeen ka maray? Gobtii gobtu dhashay. War Kiin Khaalido, waxaa laygu yidhi hooyo waxay igu tiri duciya habaarka kala dooro. Meeshiina waan baadhay, baadhay, baadho, midnimo, wax midnimo ah waan waayay. Kolkaa waalidkii maamadiiyo maanta da'a inaan ka ducaysto, tolkayna saan u karbaasheen xabadu la dhacayay qabababac. War midooba, Soomaali la midooba, anoo weliba aan meel diyaaraba hayn. Marka dee waa isdhiibayaa Khaalidow, alaygu qaato, ha laygu qaato. Halkaygii baan ka degaya, halkaygii ducadaa hooyada iyo waalidkaygaasaan iska qaadanaya. Alla, maxaa dad goba joogay, Khaalid iyo boqolaal kaloon garanayo goba. Allalala, anigu soomaalinimadii waan jeclahay. Fariid, hooyadaa ka ducayso. Ina Suldaan maxay tiri? Isdhiib, hooyadaa ka ducayso. Khaalid muxuu yidhi? Midnimada ummadda muslimka waa muqadas, iskabada Soomaaliya oo isku mid. Wallaahi Khaalido, waan daalay, waan 2 sano iyo badh waan daalay. Walaal, walaal, Soomaali way israaci lahayd, laakiin dhibaata maxay ka jirtaa? Magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha Xasan Sheekh iyo dee dadka halkaa fiila Soomaali degan ma rabaan in la israaco, ma rabaan in la midoobo. Keliya saddex gruub baa isku haysta meesha: waa Shabaab, waa qoladan IGAD la yidhaahdo ee Burundi iyo Ruwandiiska iyo waxaan 60 dale IGAD la isku yidhaahdo, oo iyaguna dee askarigii halkii askariba uu qaato $2,000. Xataa Jabuuti baa inaga dhirigtay. Iyo inta yaree maamulka laleeyahay waa Soomaali, waa Soomaali laleeyahay dee fiila Soomaali jooga. Saddexdaasaa qeyrkood ka reebay ummaddii Soomaaliyeed, ma rabaan. Hooye laakiin Soomaali ha ka tegin. Fariid, wallahi aad Cadar Faarax waxay tiri hooye oo Fariid, caasimadda ha la bedelo. Wallahi xaggeenu bedelnaa Khaalido? Ma yeelayaan, war ma yeelaya wallaahi. Indhahayga horta barnaamijyada aan soo wado, Khaalidow, insha Allah waa laga muxuu ahaa, sabtidan sabtida dambe ee ka dambaysa ayaan insha Allah aan kulley aan ka hadli doonaa. Horta mid ogaada, walaalkay Khaalid iyo inta lamidka ee Soomaalida, anigu samafale anigoo ah, macalinna Soomaali badan u ahaa, lagama yaabo Soomaali inaan xumeeyo ama jacaylkan Soomaali u qabay cid igama bedeleyso. Hal bointiyoo kalena way jirtaa, hadday igu qaadanayaan iyo haddii laygu diidayba, cidna uga dambayn maayo. Khaatumo shalayna waan taageeraya, waxaan lahaa war dulmi baa loola tegay. Iminkana waan taageersanay inay shacabkaasi dad goba yihiin, wax noqdaan. Maadaama anigu nin ka midaba dee aan ahay oon dee reer Taleexay, family dhan iga degan yahay, dadkaas hadday dhib cid u geystaanna waan ka hadlay, haddii iyaga loo geystana waan ka hadlay, labadaba. Laakiin iga tegi maayo hadal. Ta saddexaad, lagama yaabo inaan dhex cararo saddexdaa walaalaha ah. Muxuu la yidhahdaa saddexdaa reer ee walaalaha ah? Maxamuud Harti iyo Siciid Harti iyo Maxamed Harti. Waxaa dadku shubayaan anigu ma dhexgelayo. Way dadkaasi wanaag bay ii sameeyeen, way soo dhaweeyeen, way sharfeen, waan soo arkay waxay galaan iyo waxay gudaan. Lagama yaabo aniga ceeb iyo hadal iga tago. Waa laga yaabaa iminka markaan Somalilandta sabtidan sabtideeda aan shaaciyo ee aan iska noqdo, anigoo weliba horta faa'iidada ugu weyn ay igu jirta ay tahay inaan hooyaday macaan oo da-ah aan la kulmo oon booqdo iyo dadkaygii aan 2 sano iyo bar kala maqnayn. Haddana dee meelaan weliba sidaa madfac la dhici jiro oo layga jeceliyey weyaan, waa layga jeceliyey, aad baa layga jeceliyey. Haddana waxaan ku hayn jiray waa loogaa. Laakiin mar walba macallin baanu inaan wax bedelaan doonaya, oo hataa dadkaygii markaan u tago inaan nacaybka ka saaro meesha. Muxuu ku soo qoray ninkaasi? Walaal, Hawiyaha uga tegay Soomaalinimo. Sidaa maaha walaal Baasigow, Baasig inankan igu qorantay v basig maaha walaal. Hawiye walaalo waa dad masaakiina, waa dad goba. Anigaaba Jaamac Hawiye ay bixiyeenba oo 24-ka saacadood ku dhex jiro. Waaba dadka keliya Soomaali la kaftami karteed cayin karto. Xataa haddaad maanta o dhan Hawiye caayayso, dad xanaaqa maaha. Laakiin Xasan Sheekh oo kale, yani Hawiye kama hadlayn, laakiin Xasan Sheekh oo kale nin Soomaaliba muu geyinba inuu xataa xukumo muu geyin, ma geyo. Waa ninkaa ka dhargay wadankii, waa ninkaa baaba'saday. In la midoobo ma doonayo, in waxaan ku yidhi Soomaali isu timaado ma doonayo. Waa adiga arkaya Deniyo ay dad soo doorteen buu doonayaa inuu Puntland oo dhan baabi'iyo. Jubbaland oo nin lasoo doortay buu doonayaa inuu baabi'iyo, oo diyaarado ku daabulay dhallinyaradiioo 1000 inan baa mar qura madfici leefay. Maxay ku dhinteen dadkaa halkaa geeyey? Meel u yaacaan garan waay, diyaaraduu ku geeyey meel alla meel u yaacaan. Marka kaas oo kale reer ma matelo. Qabaa'ilka meel inoo dhiga. Hawiye waa dadgoba, Daarood waa dadgoba, Raxanweyn waa dadgoba, Digil iyo Midhifle waa dadgoba, dhammaanteen Soomaali dadgobaynuna. Anigana yaan lay nicin. Anigu dee 2 sannadood iyo barbaan xiiqay oo aan idhi waryaareen, oon dadkayagii aan ka imi ku idhi, iyagoo doorasho samaystay, toddoba madaxweyne kala bedelay oo peace and love ku nool oo baasaboorkii bedelo, lacagtii bedelaan, ku idhi joog niyo, waxaa laydin yeeli maayo, Soomaali ka mid noqdo, midooba, ummadda la midooba, oo aan hangool la hortaagna. Barnaamijyadeeda waa daawateen, waa kii Wasiir Fiqi soo qaadanayay, go'aygaan ka qaatay. Dadkaa bal iminka aniga i jecelaa, Samafalow kaalay soo noqodaa hiyo iga samrila. Anigu dee teelo umaan dhigan labadaas sano. Nin walaba waad ogeed madaafiicdaan ridi jiray, weli nin reer Sheekh Isxaaq oo riday ma jiro. Waad mahadsanteena Suldaan walaa. Waxyaalaha ii mariyeen waxaa kamid a baraha bulshada yidhaahdeen Maraykan markuu tegey Isaaq baa weerar ku qaaday, markuu tegey Jarmalka weerar baa lagu qaaday, Faransiiska sidoo kale, marow Sacuudiga tegey weerar baa lagu qaaday. Wax alla wax ka jiraa ma jiraan. Walaal Khaalid, aad baad umahadsantay. Intaan walaal Khaalid iyo gurubyada caynkaasa haysta weligood iga hadhi maayaan. Geesi geesi dhalay. Allah idin barakeeyo mar walba, sharaf iyo karaamo walaal Khaalid. Mar walba walaal Soomaali waan jeclahay, laakiin anigu markii aan Xamar tegey si traafikadoo kale xilal baa lay ballan qaaday, laygu yidhi nala shaqee, maadaamaan aqoonteeda laa. Weliba xilal waaweyn buu ahaa. Gaashaanla dhexaa laga hadlayay, gaashaanla dhexe aanan weligeyba aragba sawirinba. Didimiska oo kale markaan tababarayay Xamar, saasoo silaag darajo intaa lamida lay ballan qaaday, oo dee weliba lacagta la qaadanayo aan Hargeysa iyo meelahan iyo Yurub lagama qaato. Waali dhowr jeer xilal kalaa laygu ballan qaaday oo layidhi niman wasiiraa iyo niman xildhibaaniya ila soo hadleen oo yidhahdeen Samafalow xilalkaa waad u qalantaa. Laakiin waxaasoo dhan waxaan ka door biday dad baad ka tagtay ee dadkii ehelkaagii ee nabadda haystay eed indhaha ka riday ee tiri waad khaldantiin, waan goonay uunbaad la soo gerinaysaan iyo waan gerinay. Waar ummadda wax la qabsada. Dadkii maxaad u goysay? Ma adaa jeebadaaduun ka talin sidan kuwa nimanka Isaaqee Xamar ka buuxee intay ka soo qadeeyaan 5 sano kadibna beenaalayaasha ah ee soo noqonaya hadhowna igama qurunto igama gubato. Ma wax xaaraanaad ubadkaaga siin? Maya. Bal horta dadkaagii aad tiri warqadiyadiinan iyo goyitaankiinan waxba kama jiraan ee Soomaali la midooba, maxaad u gey, maxay u goysay tegitaankaagii halkaas? Kadib waxaan wada gallay dhibaydo fara badan, qaar ka mida madaxda, qaar ka mida shacabka, weliba koonfurta ugu badan. War maxaa dadkaa u haysaan? Dowladnimadoodan aad leedihiin baabiya iyo qarannimadoodan 35-ka sana ee dowladda ah maxaynu ugu bedelaa? Ma ogoshiin in magaala madaxda Hargeysa laga dhigo?
Anigu go'aano adag baan keenay, ilan hunguri umaan tegin meeshe, waxanba inaan soo afjaro ayaan doonayay. War hala midoobooy, war kaneey, war way waalayiinay, war waan idiin baahanay, war Soomaali baa tiin, walaalahayaa tiin, hanaga goyna. Bal ereygan iyo afkan macaan inaan soo afjaraan doonayay. Soomaalidu way jeceshahay in wax walba la siiyo dadka waqooyiga ama dadka Somaliland la odhan jiray. Wallahi shacabka Soomaalidu, wallahi markaad Xamar la kulanto, eed Garowa tagto, meel waloo tegey, waxaa lagu leeyahay: "Niyow samafalow, madaxweynaha qaata oo magaalo madaxda qaata, ila maadaama dowlad keenteen, oo baarlamanka 300 150 qaata, oo wasiiradu hadday 40 yihiin 20 qaata, oo hay-aduhu hadday yihiin 150 75 qaata." Shacabka Soomaalidu waa dahab, laakiin siyaasiyiinta Xamar jooga ee Xasan Sheekh maamulo fadhiid. Markaad dooda la gasho, wabi kuleeyaxa kuleeyahay aqalka cad baad haysataan iyo aqalka madow. Yaa war ninkani dowlad buu kuu keenay haddaad ku tiraahdo shalayto, dowladba maydaan keenin baa lagu leeyahay. 54-kii baan anagu aan haysanayba calanka buluugga ah oo hoos maamul baanu haysanay iyo saliid maamul. Xaqiir. Dadku markay wax isku ogol yihiin baa la isu jiidaa. Aad baan uga xumay waktiga igaga lumay farabadnaantiisa, 2 sano iyo badh. Dadka aan ka tegay mataqaanaa waxaan ka ahaa markaa dadkayga halka aan kaga dhaqaaqay. Dhowr jeer baa wasiirka gaadiidka laygu ballan qaaday. La taliyaha wasaaradda gaadiidkaan ahaa, la taliyaha taraafikadaan ahaa, la taliyaha dademistaan ahaa, la taliyaha iskuullada Somaliland ka jira oo dhan ee baabuurta driving license-ka bara ayaan ahaa. Waa kuwan shahaadooyinkii laga soo diri jiray, Nobel Prize-yadii, waa kuwa idiga arkaya. Waa ka steering-kii ku qoran, waa iskuullada Somaliland oo dhan, waa ururkay ku bahoobeen. Waa ka Sodsa baa la yidhahdaa. Weydiiya wasiirada ii soo diri jiray, halkan bay ka wada buuxaan. Hal waliba geeleeda waa ku 100. Landheera ayaan ahaa. Waxaan eyga bruufku qorantayaan afraha ka xidhay xaaraanka maxaa waalay gal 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 galmuud. Ha ka nixin adeer, ha ka nixin. Heestaasaa ii saaran adeer. Anigaa u calaacalaya dadkaygii aan cidlada kaga tegey, een indhaha ka xidhay, ee aan duqeeyey. Sabtidan soo socota, sabtideeda biidnillaah, iyo qol weyn insha Allah, qol weyn qolalka kamida ayaan soo furi, ayaan insha Allah lasoo furi doonaa. Qolkaasaan ku casuumanahay, anaa soo sheegi doona. Halkaas ayaan istiqaaladda aan ku timin doonaa. Maanta waa anigaa u calaacalaya calankaygii iyo dadkaygii aan ka imi ee reer Somaliland, in ka dhaqaaqay, indhala-aantaan kaga dhaqaaqay, in qasbay, in wax walba ku yidhi. Habeenadaas marka insha Allah Ilahayna gaarsiiyaan, xaal iyo apologies bixin doonaa. Heestaasaa iminka ii saaran oo tawaawaca oon dadkaygii ku tawaawacaya.